Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabaynaa chapterkii afraad, maadadii ahayd computer application. Ka lagu baranaya markaa isticmaalka computerka. Waxaan soo wadnay markaa chapter 3 oo ka hadlay Windowska. Waxaan sii dhamaystirnaa Windowska qaybihii ka dhinaa. Haddana waxaan sharxi doonaa Windows screenka wuxuu ka kooban yahay iyo waxa lagu magacaabo WordPadka sida loo adeegsado. Labada shay marka muhiim waaye. WordPad keliis kuma jiro, waxaa ku jira xataa paintingka sida loo adeegsado. Soo noqo marka. Waxaa meesha ku jira markaa isticmaalka iyo sida loo control gareynayo taskbarka. Taskbar waxaa la lahaa linka yar, linka yar ee hoos ku yaala oo iconada ay saaran yihiin. How to check, sida loo hubiyaa marka taskbar if it's locked, hadduu xiran yahay, or not, hadduusan xirnayn. Waxaa la isticmaalaa right click dhe ku dheh taskbar gudihiisa on taskbar area, kadib waa kusoo baxaysa waa locked iyo unlocked. Sidee move loo sameeyaa taskbar? By using oo isticmaala muuskaaga if it's not locked, hadduusan xirnayn see loo dhaqaajiyaa? Haddii marka muuskaaga aad ku drag garayn kartaa, haddii muuska aad sameynaysa marka waxaad samayn kartaa alt space m, moving the pointer change into the four head arrows case loo bedeli karaa. Use waxaa isticmaashaa arrow case isticmaal doontaa kuwan afar geesta ah waa isticmaali kartaa. Then wuxuu leeyahay you position it, press it enter, positionka oo riixda kadib waxaa tirahdaa enter dheh. Nooca labaad wuxuu leeyahay resize lagu sameeyaa taskbar it's not like haddii loo xirnay. Resize waxaa la sidee loo dhaqaajiyaa, drag up and down so loogu sameeyaa. Pointer wuxuu leeyahay edge of taskbarka gay pointerka oo cursorka pointerkiisa. Pointerka waxaa ku dhici doona changes intuu wuxuu isbedelayaa head oo arrow oo two head, wuxuu leeyahay two head arrows uu isbedeli doonaa falaar laba af leh. Kadib marka intaa soo baxdo drag jid taskbar kor u jid, then release siidaa, meeshuu ku daysay ayuu joogayaa. Intaa aan sameyna marka taskbar waxaa la lahaa kan meeshan yaala waxaa lagu magacaabaa taskbar. Hadduu xiran yahay seen ku hubiyaa? Waxaan ku hubin karaa, waxaan dhahayaa cursorka waxaan geenayaa dushiisa, kadib waxaan dhahaa right click, waxaan soo baxay markaa locked miya mise locked maaha. Hadduu locked yahay calaamad tigaa saarma lahayd sida kuwaas oo kale. Hadda aan saaro, hadda waxaad dareemaysaa marka aad saaranta waa locked, task waa xiran yahay waay. Hadduusan lock ahayn waa see loo dhaqaajiyaa markaa? Laba xaalo: xaalad in aniga drag gareeyo oo muuskeyga isticmaalo oo left click-aan qabtay, ku dul qabtay meesha taskbar gudushiisa, automatic u dhaqaaqa meeshaan geeyo. Hadda wuxuu aaday dhinaca midig. Waa soo jiidaa mar kale anoo haya left click-ga, kadib kor aan aadinayaa, kor u aaday, fiiri, waa kan kor u fuulay. Mar labaad waa soo jiidayaa, wuxuu soo aadinayaa left. Mar kadib waxaan ku soo celinayaa meeshiisii. Markaas waxaan isticmaalaa muuska, laakiin markii aan muuska isticmaalaya mararka qaar waxaan isticmaali karaa alt space. Marka hore isaan kali ku siiyo ku siiyo, waxaan isticmaalaa alt space. Markaan iraahdo hadda ii soo saari maayo, wuxuu u yeelayaa maadaama barnaamijka ii furan yahay, maadaama barnaamijka ii furan yahay uu diidan yahay in aan barnaamijkan kale uu bilaabo. Marka saasaa loo sameeyaa. See loo sameeyaa resizing? Marka resizing waxaad dul saaraysaa geeska cirifka sare it waxaa la geeska sare ee cursorka, waxaa isbedela arrowga, waxay isbedelaysaa arrow two head arrow laba af le ah. Kadib waa jiidaysaa, automatic kor u aadaya. Waa soo daynaysaa meeshuu joogaa. Haddana waa celinaa, markaa meeshiisaan ku celinayaa. Marka waxaa la lahaa resizing, sidee cabirkiisa dib loogu saxaa, sidee resize loogu sameeyaa. Mar labaad wuxuu sheegaa marka resizing sidee loogu sameeyaa adoo isticmaalaysid keyboardka. Waa alt space s, alt space s y. The pointer change ku dhici doona four head arrowska, and then use waxaa isticmaalaysaa arrow keys to resize saad u jiido, then press enter, waa riixaysa enter leedahay, wuu sii deysmaya. How to clear, see loo nadiifiyaa marka recycle binkaaga? Kow, open ku samee recycle binka, right click ku dhe, click ku dheh meesha empty ku qoran tahay recycle bin, ama right click ku dheh recycle bin gudihiisa, kadib then waxaa tiraa empty dheh, just yes door, automatic wuu tirtiraya. Sidoo kale waxaa inta ku jirta how to start calculator, sidee loo isticmaalo loo soo saarta calculatorka. Start button tagays, kadib program tag, access tag, calculator qor. Laakiin aniga intaas ma haysano, laakiin waxaan qoraynaa bis ah start ku qoraynaa ereyga ah calculator, wayna soo baxaysaa. Soo qaada tusaale marka, waa kan recycle binka, waa kana recycle bin kan ah. Waxaan dhihi karaa right click. Markaan yidhaahdo right dushiisa, waxaa ii soo baxaysa markaa optiono fara badan oo aan ku samayn karo dushiisa. Waxaa ku jirta meesha marka empty recycle bin, eber ka dhig marka faaruji.
Ama haddii taas aanan rabin, waxaan samayn karaa open inaan dhaho. Gudihiisa markaan galo kadib, meel waxaa iisoo baxaysa ay ku qoran tahay empty recycle bin. Hadda gudihiisa ku jira, gudihiisa ku jira waxaa daliil ah marka inta waxaa ku qoran empty recycle bin, nadiifi. Waa daliil u tahay markaa wixii meeshaan ku jiro inaan tirtiri karo. Kan waa isticmaali karaa, right click empty recycle bin waa isticmaali karaa. Inta waa isticmaali karaa. Sidee loo saarta calculatorka marka? Calculator waxaan kusoo saari karaa inta waxaan ku qorayaa calculator. Start waa kana, halkaas waxaan ku qorayaa calculator. Calculator markaan qoro, automatic waxaa iisoo baxa marka icon calculatorka halkaas soo fuulaya. Waa kan calculator app, waa kan. Haddaan ku dhufto marka, automatic uu isoo baxa calculator appka, banaanku imaana. Markaan ku dhufto kadib banaanku imaana oo iskeenaya isoo calculator dhamaystirana. Waa calculatorka caadiga uu egyahay, wax ka maqan ma jiraan. Intuu ka kooban calculator ka samaysan yahay waa ka samaysan yahay, laakiin waa isagoo computerized ah oo computer ku jira, kuna xisaabi kara marka way xisaabaada. Waa ka marka noocaas uu samaysan yahay. Sidoo kale, sidee loo bilaabaa my computer? How to start my computer lagu dhuftaa. Starting my computer, double click ku samee my computer iconka saaran shaashada saaran. Right click ku iconka, then select open. Labadaas option ku furi kartaa. Select waxaad doortaa my computer object kooban yahay. Wuxuu koobnaan karaa markaa inta option u furan ku koobnaan karo, sii dhufo, kadib gudaha u sii gal. My computer ah waa kan. Anna waxaan markaan isticmaalaya Windows 10 waxaa ku qoran this PC ayaa ku qoran, this PC. Right click waan dhihi karaa, saa u fur isaga gudihiisa, open aan dhihi karaa. Maaha soo maaha, laba click aan ku samayn karaa, laba click. Laba click kadib waa uu furmaya marka window waa soo furaya. Laba click maxaa marka emergency waa kan. Right click open waxaa waaye si tartiiba qofkii uu rabaa. Wuxuu kooban yahay marka inta marka laga reebo folderskaasi oo common folder kusoo qaatay, laakiin device and drive ku samaysan yahay waa meeshii RW CD ay galaysay, local disk wixii software meesha ku jireen oo window hadda noo muuqda meesha ku jiro. Kan spaceka ay banaan waa D aa lagu magacaabaa. D da ii banaan wax ku shuban karo waa intaas. Intaasuu ka samaysan yahay. Hadda kan sira si waxaan dhihi karaa right click, automatic waxaa soo baxa markaa open aan ku dhufanaa, marka automatic gudaha un galaya. How to know the capacity of, se loo ogaada marka capacity-ga itemska computer ku jira. Open my computer for select drive you want, arabta inaa ogaano sizekiisa, click organize tab dooro, choose property dooro. Automatic marka waxaa ogaanaysaa sizekiisa. Haddaa format garanayso, sala format garaya, insert disk geli, marka hore cadaalad geli inaad rabto inaad format garayso. Open for my computerkaaga, select dooro flash disk iconka, right click ku dheh floppy diskgaas iconka ah, format ku samee, quickly box dooro, automatic wuu tirtiraya. Labada waxaan kuususaa marka aan flash isticmaalayn. Waa kan my computerkii waa soo furay. Waxaan rabaa inaan ogaado marka inta uu qaadi karo hard diskahaygan. Waxaan ka waa D-dayda. D-da markaan rabo inaan ogaado D-daydan, halkan waan ku dhufto, wuxuu leeyahay marka aad organize. Meesha marka organize sida caadiga aad kuma qorna oo ku qornaan jirtay kuwan kale. Kuwan kale waxaa ku qoran marka organize ku qoran, laakiin aniga waxaan ku khasbanahay inaan dhaho markaa inaan yidhaahdo right click waa dhihi kartaa, organize waa dooran kartaa, laakiin inta waxaa saaran property sideediyan intuu saaran yahay. Isaga wuxuu leeyahay sida caadiga ahayd waxaa intuu saarnaan jirtay organize, kadib waa property la dooran jirtay. Intuu saaran yahay baa computer ku hoos jiraa. Marka property ku dhufto waxaa isoo baxa markaa intuu size la eg yahay. Aawo sizekiisa? Waa kan. Wuxuu meesha ku muujiyey spaceka, used spaceka la isticmaalay waa 77 GB, free spaceka bannaan waa 77 GB, totalka GB-ga uu leeyahay waa 230 GB, 230 waa 230 GB. Intaasuu ka samaysan yahay. Markaan rabo inaan format gareeyo marka seen sameynaa? Had inaan iska format gareeyo mar rabo, laakiin waan ku tusaaleynaya. Waxaan ku sameynaa right click. Markaan idhaahdo inta waxaa ku qoran format. Marka format wuxuu isoo saaraa markaa box kala gooni ah ay ku qoran tahay formatting.
Ha, waa kan waxaa ku qoran format new folder, GB oo sheegaa intuu koobi sheegaa. Kadib waxaan leeyahay quick format, kadib waa start leeyahay. Mar rabaa iska tirtiran kan waa badan ugu jira, laakiin tusaalahan ku tusaalaynaya markaad tirahdo automatic kaasoo tirtirmaya. Marka processka hadda aan sharaxaynay waay. Sida loo isticmaalo scan disk uu leeyahay. Scan disk waxaa laga wadaa marka cajaladaha la isticmaalo. You can use, isticmaal kartaa scan diskiska to check out hard disk logical physical errors u hubiso. Waxaan samayn karnaa markaa in aan hubiyo hard diskayga inuu scan disk waxaa lahaa marka in la hubiyo hard diskayga inuu ka madax bannaan yahay errors iyo repair damage-ka inuu ka madax bannaan yahay. Saan sameynaa marka inaan hubiyo aan rabaa oo computerkeeda nadiif ii ahaado. Open, waxaan furamaa computerka. Select, waxaan dooranaa diskiga aan rabo inuu you want to check, inaan hubiso. Click, waxaan dooranaa organize tabka. Select, waxaan dooranaa property. Kadibna click waxaan right click waxaan dhahayaa, right click waxaan ku sameynayaa disk, then property waxaan leeyahay, then property aan leeyahay tool tab. Kadib waxaan leeyahay check button now. Automatic uu check garaynaa wixii wasaqna uu tirtiraa. Samee marka, waa kan property tools. Halka waxaa ku qoran marka check error checking aa lagu magacaabaa. Waa scan diskiga sida loo check gareeyo wax error checking aa la check. Haddaan dhaho marka wuxuu error ay baara, hadduu error ku jiro wuxuu leeyahay accurate way, hadduu error ku jiro wuxuu leeyahay error ku jira. Sidoo kale optimize la fiiriyaa inuu si fiican u shaqeynayo computerka naftiisa. Optimize aa la si uu fiican ugu shaqeeyo naftigeeda optimize aa la. See loo sameeyaa disk using disk fragmentation loo sameeyaa si loo hubiyaa markaa diskigaaga inuu clean yahay. You can use, isticmaal kartaa disk fragmentka to rearrange all fileska and unused spaceska aan la isticmaalo your desk aad meesha soo cadayso so that program kaaga u noqdo runs faster, inuu dhaqso u shaqeeyo. Waa kii hadda aan galaynay, isla processka hadda aan sheegaynay waa ka. Laakiin meesha checking uu ka yahay waxaan taabanaynaa bis ah optimize. Automatic wuxuu sameynaa markaa isku habeynaa wixii daatadeeda ah, wixii spacena banaanka u keenaya. Wuxuu leeyahay open computer for select disk door fragmentation organized proper tool door, kadibna fragment now dheh. Automatic analysis sameynaya, kadibna wuu hagubinaya. Wuxuu leeyahay wuu ku hagaajiyay arrangement ku sameeyo uu leeyahay. Sidoo kale inta waxaa ku jira control panelka isticmaalkiisa. Aad loo isticmaalo control panelka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shaashada computerka lagu bedelo. See lagu gaaro? See lagu gaaro? Waxaad dooran kartaa start button dooro, click waxaad doorataa tirahdaa control panel. Wuxuu leeyahay marka window control panelka provides wuxuu siin doonaa visual way haba la arki karo if changes, haddii isbeddel configuration of your systemkaaga uu jiro while you are using, markaa isticmaalaysa MS Window operating systemka caadiga la yaqaana isticmaalaysa, uu ku tusaya wixii change uu jira. Marka waa muhiim meelka programka laga bedel isaga waa meesha program laga tiri isaga waa meesha program laga soo geliyo isaga waa muhiim isaga. Marka aan ku tuso marka sida u shaqeeya isaga. Waa ka control panelka, waa ka saas u shaqeeyaa. Kanaa laga hubiyaa marka programka marka la rabo program hore kugu jira iska tirtana, kanaa lagu dhuftaa. Program and features la doortaa, automatic wuxuu geynaya marka programmada ku jira computerkaaga. Kii aadan rabin marka oo is leedahay waa ka maarantaa iska tir, automatic waa gelgelinaysa, waxaa leedahay uninstall, wuu kaa tiraya. Uninstall leedahay, wuu kaa tiraya, automatic wuu tiraa. Markaas waxaa soo haray see loo bedelaa date iyo time iyo see loo bedelaa background. Date time wuxuu leeyahay marka hore waxaad doortaa clock, kadib date dooro tabka, kadibna select dooro bishii iyo taariikhda iyo sanadka dooro, sax si la mara sax. Si background loo bedelaa, start wuxuu leeyahay control dooro, changes desktop background dooro, kadib desktop background dooro, save changes dheh, kadibna wuu bedeli doonaa. Waxaa soo raaca control panel ka mid ah select screen saver. Soo qaada kan koowaad. Marka control panelka waa kana. Control panelka kan ah waxaan dooran karnaa clock, waa kan time. Waxaan bedelaya timekiga. Marka date and time aan dooran, markaan doorto automatic wuxuu soo saara markaa boxkaas ah date and timeka. Kadib waxaan leeyahay change date and time, automatic wuxuu soo saara saacaddii sideedii aa la bedeli karo. Waa bedeli karaa markaa xilligaan doono PM iyo AM, xilligaan doonan ka dhigi karaa, waa hagaajin karaa. Kan waa bedeli karaa, dateka waa bedeli karaa, July xilligaan raba ka dhigi karaa, waa bedeli karaa, hasan ka dhigi karaa. Waxaan is leeyahay marka waa fahantay. Waxaa kaloo soo raaca oo meesha ku jira uu leeyahay Backgroundka marka inta waa ka dooran karnaa, laakiin intaa waxaa ka muhiimsan inaan toos u tagno shaashadeena. Inkastoo windowga hadda uu dhacsan yahay, waa kutusi doonaa. Right click dheh, waxaan leeyahay personalize. Automatic wuxuu igeynaa markaa screenkii oo shaashad lagu bedeli lahaa. Hadda waxaan isticmaalaa Window 10, waa ka yar duwan yahay habka uu soo saari doono Windowda 7 iyo Window 3 waa ka duwan yahay, absolutely waa ka duwan yahay. Wuxuuna geliyay busy. Waa kan marka backgroundka, waa kan meesha laga doorta iconada aragta markaa ee click automatic backgroundku bedelmayaa, wuxuu isu bedelayaa markaa. Aniga laakiin wuxuu soo qoray "You need to activate Windows before you can personalize your PC." Marka wuxuu leeyahay active samee, window iga dhacsan oo 10-ka ah, active samee, kadib waa bedeli karta uu leeyahay. Marka intaas ayaan ku ekeenayaa insha Allah. Waxaan ka bilaabay.